Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa oo la sameeyey magaalada Laascaanood, waxaana loogu magacdaray ciidanka xoreynta SSC ee xaqudirirka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka daraawiishta Puntland oo ku dhawaaqay inay albaabada iskugu dhifanayaan dhammaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta doorashada muranka badan ee Puntland. Jenaraalka hogaaminaya ciidankaas oo markii hore Deni ay saaxiibo ahaayeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe iyo Kenya waxay wadaan qorshe ay Shabaab ugu gacan gelinayaan magaalada Beled Xaawo si ciidanka Kenya ay dib u qabsadaan magaaladaas loona xasuuqo beesha degta magaaladaas ee Mareexaan. Lafta Gareen guusha ugu ballaarnayd ayuu ka gaaray shirki ka socday magaalada Baydhabo. Waxa uu helay muddo kororsigiisii oo dhammaystiran iyo habkii doorasho uu ku soo baxo uu ku qaban lahaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Falogare oo sheergare, la wadaag saaxiibada. Qeybta hoose commentiga ama aragtidaada noogu reeb, muuqaaladanna la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anaa ku bilownay, ciidanka ugu badnaa ayaa la diyaariyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana loogu magacdaray ciidanka xoreynta dowlad goboleedka ah SSC ee dhismihiisu ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo loogu magacdaray dhaqdhaqaaqa xoreynta xaqudirirka SSC, sida aynu xaqiijiyeen qaar ka mida garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso ugu yaraan 4000 oo askari oo bilow u noqonaya cutubyada ciidamada ee uu yeelanayo maamulkaasi, iyadoo weliba sidoo kale lasii ambaqaadayo qorshaha xiga ee ku aadan mustaqbalka dheer ee gooni isku maamulidda goboladaasi. Garaad Jaamac ayaa waxa uu garaadada kale iyo odayaasha iyo simada ku sugan Laascaanood uu ku wargeliyey in uu mushaarkooda bixinayo ugu yaraan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo loo baahan yahay oo kaliya in la diyaariyo. Waxauna isimada ku wargeliyey in ay ciidankaasi soo xulaan, u qaybiyaan beelaha, islamarkaana ay la yimaadaan iyadoo dhammaystiran. Waxa uuna xaqiijiyey in asagu noqon doono shaqsiga sida mutadawacnimada ciidankaasi u maalgeliya inta laga helayo dhaqaale iyo sidoo kale isku filnaansho dhammaystiran oo maamulka oo tigidada loo taaga uu gaaro. Waxaa arrintaasi marka ay soo baxday weli dhaqdhaqaaqyadoodii iyo sidoo kale dhoolatuskoodii iyo sidoo kale fariimaha hanjabaada ah weli diraya saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen, waxa ay sheegeen in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee SSC ay noqon lahayd maamul dhammaystiran, islamarkaana ka wada arrimiya deegaanadaasi. Garaadada waxay sheegeen in Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay faafisay warar baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaana qaarkoodaanu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan madaxtooyada, kuwaasoo muujinayay in uu burburay shirkii ka socday Laascaanood. Waxay tilmaameen in shirku uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana uu soo saarayo maqaamka bulshada, maadaama arrimo masiiriya laga hadlayana ma fududa in si deg dega hadba wax loo soo saaro oo laga dhigo arrinta mid laablakaca, ayuu yiri garaadka oo aanu xiriir la sameynay. Shirku waa uu socdaa, waana guuleysan doonaa. SSC na waxaad maqli doontaan dhowaan ciddii ku farxaysa iyo ciddii ka nixi doontaba, iyadoo isku tashatay maamul dhammaystirana, islamarkaana kusoo biirtay dowlad goboleedyada cusub ee Soomaaliya iyo sidii ay uga mid noqon lahayd geedi socodka dowladiska mideynta bulshada. Dib ma ugu laaban doono, ayuu yiri, koox gooni isku taag ah oo doonaysa in ay bulshada qalqalgeliso oo wadataa xabad iyo jamhado hubaysan oo dhiigyacabyo ah, sida uu sheegay Garaad Jaamac oo aanu la xiriirnay subaxnimadii hore. Waxaa dadaalkii ugu dambeeyey sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood oo goor hore bilaabay in ay dhankooda diyaariyaan dhaqaalaha iyo sidoo kale qaaraanka guud ee lagu howlgelinayo maamulkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku dhawaaqay go-aan ka dhana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ku hanjabay inay beegsan doonaan goob walba oo ay ka socoto diiwaangelinta doorashada muranka badan dhalisay. Ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Taar waa Taraak oo ah sarkaal sare Oo hogaaminaya cutub ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ka horyimid diiwaangelinta muranka badan dhalisay, waxauna sheegay in awood sharci ah ay ku maamuli doonaan doorashadaasi, islamarkaana ay kala ceyrin doonaan cid walba oo ku howlan inay isdiiwaan geliso ama ay diiwaan geliso dadka. Doorasho ma ahan tani, waa mid la doonayo in mustaqbalka Puntland lagu afduubto oo mugdi lagu geliyo. Ciidankeena qalabka sida waxaanu u dhaaranay in aan difaacno dadka iyo deegaanka, taas ayaana nafaraysa in aan markaan qaadno tillaabo nagu waajiba, ayuu yiri Jenaraal Jimcaale oo xaqiijiyey in ciidankiisu ay dhaqdhaqaaq ka wadaan meelo badan oo ka tirsan Puntland, kadib markii beeluhu ay diideen in ay ka qeyb qaataan doorashada iyo isdiiwaangelinteeda, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaa soo ifbaxay in aynan haba yaraatee aqbali doonin beelaha kala duwan ee Puntland qaarkood. Waxaa laga hirgeliyey doorashadan islamarkaana diiwaangelinteedu ay ka socotay deegaano ka tirsan kuwa uu kasoo jeedo Siciid Cabdulaahi Deni ee aagga gobolka Bari, halkan laga soo diiday Nugaal oo ay kasoo jeedaan madaxdii hore ee Puntland oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ama beesha Ciise Maxamuud oo degta gobolka Nugaal, taasoo ku gacan sayrtay guud ahaanba habka ay waxu socdaan. Waxayna sheegeen in tani ay tahay mid deegaanka iyo dadkaba qalalaase amni u horseedaysa. Sidaa daraaddeedna waxaa sidoo kale dilaacay jabhado hubaysan oo kasoo dhex baxay ciidamada Puntland oo sheegay in aynan haba yaraatee aqbali doonin hab walba oo doorashadaasi loo maamulayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sidkay doorashadani muddo kororsiga iyo qaabka uu doonayo in uu bulshada oo uu kaga weeciyo in ay doorasho aadaan, iyadoo weliba miiska loo saaray laba ajendo oo kale ah in Puntland ay gooni isku taagayso oo ay ka go-eyso dowladda federaalka, oo dhalinyaro badan iyo dad badan ay u arkeen inay tahay arrin maslaxad weyn keenaysa, iyo sidoo kale in ay Puntland gelayso doorasho guud oo qof iyo cod ah. Labadaas arrimood oo Deni ugu talagalay in uu racayul caamka uu ku afduubto. Kenya iyo Axmed Madoobe ayaa diyaariyey qorshe ay Shabaab ugu fududeynayaan inay qabsato magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadibna ciidanka Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku qaadaan guluf dagaal oo horseedaya in la xasuuqo dadka deegaankaas oo cadaawad badan loo hayo. Kadib markii ay heleen xog muujinaysa in ciidanka dowladda federaalku ay ka ruqaansanayaan deegaanadaasi, islamarkaana amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya looga rarayo deegaanada xuduud beenaadka iyo difaacyada ciidankaasi ay leeyihiin ee magaalada ay ka difaacaan, ayaa Kenya iyo Axmed Madoobe waxay bilaabeen qorshe u fududeynaya inay magaaladaasi qabsadaan. Marmarsiyuhu waxa weeye in magaalada si fudud lagu soo galo, islamarkaana la helo wadadii duulaan loogu qaadi lahaa, iyadoo aynay jirin cid difaaci karta. Waxaa markaan la diyaariyey in Shabaab ay gudaha u gasho magaaladaasi, islamarkaana ay barakiciso oo ay baabi'iso wixii il dhaqaale ah iyo wixii bulsho ah oo horay maamulka deegaanka uga mid ahaa ama sidoo kale ahaa dadka deegaanka ee kasoo horjeeday ee sannado ka hor isxoreeyey. Waxaa sidoo kale la doonayaa in markaa kadib lagu qaado duulaan saf ballaarana oo ay hogaaminayeen ciidanka difaaca Kenya, islamarkaana ay ka mid noqonayaan jabhad xilligan uu diyaariyey Axmed Madoobe oo fariisimo kule deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan aagga Kenya. Ciidankaasi waxay fariisan doonaan magaalada Beled Xaawo. Kenya waxay leedahay dan ah in ay Beled Xaawo qeybo ka mid a dhex marsiiso derbiga ay muddo ka dhisaysay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, balse ay ka hor istaageen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo xilligan ay aragtay inay ka baxayaan gobolka. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobena uu kaga gol leeyahay inuu magaalada gees ka soo galo, islamarkaana la baabi'iyo unugyada siyaasiyiinta iyo ciidanka deegaanka ee kasoo horjeeda maamulkiisa, waana qorshe uu doonayo inuu gobolka dib ugu qabsado oo tartiib tartiib maalinba magaalo la qabsado. Arrintaas ayaana ah mid ay ka dhalan karaan arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin in dadka deegaanka la xasuuqo. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu xalay u dabaaldegay guushii ugu weyneyd ee uu ka gaaray shirkii ka socday magaalada Baydhabo. Waxa uu helay muddo kororsigiisii horey uu u samaystay oo u xalaaloobay, oo ah in uu hal sano uu sii joogi doono xafiiska, doorashona uu qaban doono marka la gaaro bishii Janawari sanadka 2024, inta ka horeysana la diyaarin doono ilaa baarlamaankii iyo sidoo kale guud ahaan ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo soo xula xildhibaanada cusub ilaa laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka 2023 dhammaadkiisan.
Waxaa sidoo kale meesha ka baxay gulufkii weynaa ee looga soo horjeeday maamulkiisa, islamarkaana ay wadeen siyaasiyiin, kuwaasoo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba laga adkaaday, sidoo kalena laga adkaaday ciidan ahaan iyo dhaqdhaqaaqoodii ay ka wadeen magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a siyaasiyiintii ugu tunka weynaa Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii isdhiibay, waxayna aqbaleen in Cabdicasiis Laftagareen uu halkiisii sana dhammaystirto, islamarkaana kadib la iskugu yimaado doorasho. Macadda Laftagareen inuu qabanayo doorasho iyo sidoo kale in ay noqon doonto mid waqtigeeda dib kaga sii dhacda. Koonfur Galbeed waxay ku dooday in baarlamaanka iyo madaxweynahaba la isku jaangooyey in isku waqti doorashadoodu ay dhacdo, maadaama culays amni iyo mid siyaasadeedba mar walba doorashooyinkaas ay keenaan. Taas ayaana keentay, ay yidhaahdeen, in dib loo dhigo doorashada. Balse taasi ma ahayn mid rasmi ah, oo waxaa jiray in dowlad goboleedyada kaleba ay samaysteen muddo kororsi, iyagoo weliba kusoo gambanaya go'aano hay'adda sharci dejinta ee heer maamul goboleed ama baarlamaanka. Si walbaba ha ahaatee, Baydhabo ayaa markaana waxay baabi'isay guud ahaan astaamihii colaadda ee ka jiray magaaladaasi, marka laga reebo Laftagareen oo laga cabsi qabo inuu beegsado siyaasiyiinta aragti ahaan kasoo horjeeda. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warka kaaga imana Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ay muuqaaladana kusoo gaaraan, follow gare oo share gare, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb.